Anigoo ah Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf, kana tirsan golaha deegaanka Berbera, waxaan bulshada reer Berbera ka raali gelinaya hadalka ka soo yeedhay maayarka Berbere ee ah inay bulshada reer Berbera 90% yihiin dad ku nool shaxaad iyo balaayooyin ay soo abuuraan. Bulshada reer Berbera maaha kuwa uu sheegay saaxiibkay, waxa weeye dad xariira oo shaqaysta. Taariikhda magaalada Berbera waxay caan ku tahay dad shaqaysta, dhalinyarada waxbaratay, wiilal iyo gabdhaba. Kuwooda aan waxba baranina tuurtooday dhigtaano way xamaashaan, shaqaduna waa sharaf. Taariikhda magaalada Berbera ilaa intan Somaliland jirtay iyo ka hor markii dowladdii Soomaaliya ay jirtayba, magaalada Berbera waxaa ku noolaa dad kala duwan. Magaalo xadaarad leh, waa dad shaqaysta oo xamaasha. Dalweynihii laysku odhan jiray Soomaaliya intii aynaan xorriyaddeena kala soo noqon 1991-kii, waxa dalkii Soomaaliya laysku odhan jiray laga dhisay magaalada Berbera. Magaalada Berberi runtii waa magaalo taariikhdaa leh. Waxaan aad iyo aad iyo aad uga raali gelinayaa dhalinyarada reer Berbera hadalkaa meelka dhacaa ee dhegahooda ku soo dhacay, iyadoo Berberi maanta ay ka mid xaruntii dhaqaalahee Somaliland ay tahay, dadkana ay dad waxbartay oo ilaa afar jaamacadood imika ku yaalaan iyo intaasoo dugsi sare, dad waxbartay oo brighta oo iftiimayabaa Berbera ku nool. Inta aan waxba baranina, sidii aan horeba u sheegay, xoogooday maalaan. Aad iyo aad baan u raali. Maayarkana waxaan ugu baaqayaa arrintaa nin weynoo hadal ka dhacay waa geed qolofi ka dhacday, inuu dadka raaligelin degdega ka siiyo meelka dhaca aanu u meeldayin ee ula badheedhay bulshada ku nool magaalada Berbera.